Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji xasadkaygii baad ahayd, maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga boqolka qof igu dhex daraya.
Marka calaamadihiisa iyo sida loo daaweeyo ayaanu sheegi doonaa. Marka hore aan idin tusa bal qaabka sixirkan ay u sameeyaan sixirolayaasha. Waa kana inala daawo. Way ordaysaa, reerkii waa gurigeeda iska joogaan, albaabkiisa hortiisa ayay waxay ku shubaysaa wax sixiroole usoo dhiibay, ama iyadii baaba sixiroole aba. Halkaasay ku shubaysaa. Qof kaste oo qoyskaas ka mid a saameyn buu ku yeelanayaa sixirka noocan oo kale ah. Caruurta haddii ay ku istaagaan wuxuu ku yeelanayaa saameyn. Ninka iyo xaaskiisa hadduu ku istaago saameyn buu ku yeelanayaa. Qofkii qoyskaas soo booqdo oo marka halkaa ku istaaga saameyn buu ku yeelanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Axbaabiya alkiraam, kusoo dhowaada barnaamij kale oo ku saabsan sixirka ugu khatarsan ee loo yaqaano sixir marshuush, ee waayahan dambe sixirada ugu caansan ay sameeyaan sixiroolayaasha, xaggoodana ugu sahlan inay sameeyaan. Sixirkaasi waxaa loo adeegsadaa waxyaabo fara badan, in lagu dumiyo reero, in maaragtay ganacsato lagu burburiyo, in maaragtay xaalad kasta oo qofkaasi uu doonayo sixiroolaha ah inuu ku sameyn karo ay u sahlan tahay. Sixirkaasi ayaa wuxuu yahay oo la yidhaahdaa sixru marshuush, sixirka dhulka lagu shubo. Qofka gurigiisa hortiisaa lagu shubayaa, asagaa korkiisa la marinayaa, dukaankiisaa lagu horshubayaa. Yacni waa uga sahlan yahay sixirada kale oo ay sameeyaan sixiroolayaashu inay sameeyaan, wuu uga sahlan yahay, wuuna uga khatar badan yahay oo waxa weeyaan saameyn xun buu ku yeelanayaa qofka. Sixirkaas marka ujeedadii loogu talagalay haddii uu heli waayo, oo waxa weeyaan wixii ay Ilaahay idinkiisa wax walba ku dhacaan, wixii ay dhici waayaan, qofka wuxuu noqdaa qof curyaan ah, qof xibnahoo dhan ay jajaban yihiin, jirku uu bararo, lugaha ay bararaan, jilbuhu ay bararaan, dhabarka uu xanuuno, maskax ahaan yacni qof xanuunsan buu isu bedelayaa. Sixrulmarad oo kale ayuu noqonayaayo, qofkii sariir buu marmarka qaar kusoo aruursanayaa. Sixru marshuush waa sixirka ugu khatarta badan waayahan dambe. Marka calaamadihiisa iyo sida loo daaweeyo ayaanu sheegi doonaa. Marka hore aan idin tusa bal qaabka sixirkan ay u sameeyaan sixirolayaasha. Waa kana inala daawo. Way ordaysaa, reerkii waa gurigeeda iska joogaan, albaabkiisa hortiisa ayay waxay ku shubaysaa wax sixiroole usoo dhiibay, ama iyadii baaba sixiroole aba. Halkaasay ku shubaysaa. Qof kaste oo qoyskaas ka mid a saameyn buu ku yeelanayaa sixirka noocan oo kale ah. Caruurta haddii ay ku istaagaan wuxuu ku yeelanayaa saameyn. Ninka iyo xaaskiisa hadduu ku istaago saameyn buu ku yeelanayaa. Qofkii qoyskaas soo booqdo oo marka halkaa ku istaaga saameyn buu ku yeelanayaa. Qof kaste oo halkaasi ku istaaga saameyn buu ku yeelanayaa sixirkaas. Waa sixirka ugu cajiibta badan. Saameynta uu ku yeelanaya caruurta waxa weeyaan inay waxbarashadii diidaan, iska ooyaan, qaar lugaha barbararo, xanuunsadaan, korka nabaro kasoo daataan. Sidoo kale odagii iyo isla xaaskii ay isku dhacaan, ujeedadii laga lahaa laga raadiyo. Haddii ujeedadii laga lahaa laga waayana, sixirkaasi qofka wuxuu ku noqonayaa, saan hore u sheegnayba, cudur buu ku noqonayaa, cuduradan caadiga ah. Idan marka sixirkan calaamadihiisa aan u imaano. Kow, qofka waxaa xanuunaya, meesha ugu horeysa oo qofka xanuunaysa waxaa weeyaan waa halkaa meeshaas aada arkaysaan ee lugta faraha korkooda ah. Qofka xanuun zaa'id ah ayuu ka dareemayaa, xanuun zaa'id ayuu ka dareemayaa. Isla markaasi xanuunkaas wuxuu ku faafayaa lugaha ayuu ku faafayaa, jilbaha, bowdooyinka, ilaa markaasi uu ka gaaro maskaxda iyo xanuun dhabarka iyo xanuuno noocaas oo kale ah uu ka gaaro. Waa qodob. Qodobka labaad, qofka wuxuu isku arkayaa inuusan ku xasilaynin gurigiisa. Gurigiisa uu joogo kuma xasilayo, laakiin markuu bannaanka u baxo xoogaa wuxuu dareemayaa nafis buu dareemayaa bannaanka markuu u baxo. Markuu guriga imaadana culays iyo wuxuu dareemayaa iyo cariiri. Caruurta sidoo kale gurigu habi kuma aha, odagu guriga habi kuma aha. Dhibaatadaas oo dhan ayuu leeyahay marka sixirka marshuushka ee guriga lagu dhex shubo. Calaamadda saddexaad, qofka waxaa weeyaan waxaa gariiraya jirkiisa qeybo ka mid ah si u joogo.
Meel baad iska gariirayso, iska dikaamayso, way dikaamaysaa, mana yaqaano wax koos garaynayo. Qandho kulayl badan uu leeyahay oo marmar qabanayso qofkii, korka oo dhan baa qofka xanuunaya, yacni jawigiisu hadi ma ahan, go-aan ma lahan, shaqo ma qabsan karo, guriga qofka kama shaqayn karo oo gurigiisa haweeneydii gurigeedii shaqo kama qabsan karto. Sixirka noocaasa marka ujeedadiisu marka haddii ay ahayd tafriiq oo ujeedadii halkaa loogu shubay reerkaasi in lagu kala geeye ay ahayd, ileen sixirka noocaana waxaa loo adeegsadaa wax kasta oo sixir loo adeegsado. Sixiradu dee magacyay kale leeyihiin oo culumaa ka qortay magacyo: sixru tafriiq, sixru tactiil zawaaj, sixirka maaragtay guurka lagu xiro qofka looga xiro, sixrulmarad, sixirka jirada qofka iska xanuunsanayo sirrta iska fuulayo, sixru maaragtay maxaba oo kale oo laisku jeclaysiinayo labadii qof, sixru maaragtay majnuun oo qofka lagu waalayo oo qofka si u hurdaba hurdadii intuu ka kaco albaabka iska furayo oo iska maaragta soconayo, sixru junuun baa la yihahdaa. Garanaysa, way fara badan yihiin marka sixiradu, way fara ilaa dhowr iyo toban qaybood ayay culummo u qoybeen, dhakaatiir oo barnaamijkan ku takhasustay ayay u qaybiyeen sixirada noocaas oo kale ah, sixirul aswadkii, sixirul maaragta abyadkii, waxya yacni qaabab fara badan ayay qofkaas saameyn ugu yeelanayaan. Idan marka waxaa weeyaan sixirka noocaas ah ee marshuushka la yiraahdo dhammaantood waa loo adeegsanaya. Waa dariiqo ugu sahlan weeyaan, dariiqada ugu sahlan oo sixiroolayaasha ay sameeyaan dhammaantood waa loo isticmaalaa. Sidaa awgeed haddii sixirkani tafriiq loogu talagalay, waxaad arkaysaa ninkii iyo xaaskiisii inay isku dhacayaan, khilaaf ka dhex taagan yahay, wax bilaa reason ah laysku khilaafayo, yacni go-aan adagna ay kala qaadanayaan oo haweeneydu go-aan adag ay qaadanayso ay leedahay ilaa wa ilaa hala ifuro, in la ifuro ma ogiye wax kaloo hagaagayaba ma lahan, hala ifuro unbay soo taagantahay. Reason keen, wax aan reason keenaya ma lahan, in la ifuro bes aan rabaa. Markaas waxaa ka dhaxadlaya shaydaankii baa ka dhaxadlaya. Ama waalan tahay? Ma waalini, waa fiyoobahay bay ku leedahay. Maxaa igu waalay? Waxaan rabaa ninkan inuu ifuro, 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 ifuro. Okay, odayaal baa loo bixinayaa. Odayaashii xaaladdii bay qiimeynayaan, ninkii bay wareysanayaan, ninkii ayay wareysanayaan. Odayaal baa loo bixinaya. Odayaashii yacni waxaa weeyaan dee khilaaf hadduu yimaado sharciga islaamka in reerkii odayaal loo saaro labada dhinac ka socdo, la yidhaahdo maxaa maaragtay problem ahoo jiro. Odayaashii ay xagga wiilkii soo wareystaan, gabadhii wareystaan, xaaladda ay qiimeeyaan. Odayaashii marka hadday usoo baxdo meeshii wax problem oo reerkan lagu burburiyo inaysan jirin, ninkan iyo xaaladiisuna ay saxan tahay, reerkuna uu caadi yahay, markii loo yimaado haweeneyda oo la yiraahdo wax cilada maanan soo arkin, ninkiina sidaasuu noogu warramay, xaaladana waan qiimeynay, baaritaan baan sameynay, gabar yahay isdeji, xaaladda deji, reerka deji, markii la yiraahdo no, ama wax noo sheeg, waxaa idiin sheegaya ma lahan, furitaan bis, halkaasay soo istaagaysaa. Waa go-aan uu ku qufulay sixiroolihii iyo shaydaankii sixirka waday ay ku qufuleen weeyaan. Waa wax iyada ka baxsan. Isla markaasi odayaasha markay go-aan qaataan oo yidhaahdaan warhee dhahaya islaantan lama karaya, ha layska sii daayo, markii la sii daayo shaydaankii go-aankiisu waa qaatay, ayadina halkii bay ka bilaabaysaa walwal iyo walaac iyo maxaa kugu dhacay iyo maxaad ninkaaga iskaga furtay iyo sheeko kale. Way naxaysaa, garanaysa, way ka shalaayaysaa ficilka ay samaysay. Aaminkii bay masaje iyo commentiyo u qoraysaa odagii, asaga eedeynaysaa, asagii bay eedeynaysaa, adaa saan yeelay, adaa reerka buriya, adaa ka yeelay, garanaysa maya. Qof ciladaasoo kale markii dumarka lagu arko waa in qur-aan la saaro, kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu aqriyo weeyaan, daawooyinkaas dhirka la waraabiyo oo waxa weeye la daaweeyo. Wax dhakhtar wax ka qaban karana maaha. Waa cilada tafriiqa uu leeyahay sixirka. Haddii loogu talagalay qofkan in lagu dilo, waxaa xanuunaya keliyaha, beerka, maaragtay madaxa, maskaxda, wadnaha, meelo ayaa xanuunaya. Xanuun buu dareemaya, dhakhtar buu aadayaa, maleh xagga aad war xagga aad maleh. Maxaa yeelay wuxuu ataagayaa meel kasta oo xubnihiisa ka mida, qofkan jirkiisa ka mida ayuu ataagayaa shaydaankii waxaan loo soo dhiibay. Wadna xanuun buu ku ridaya, wadnaha xanuunaya, waxaan u baahanahay dhakhtar wadne. Dhakhtar wadne, dhakhtarkii wadnaha waa imaanaya, waa qaali. Dhakhtarka wadnaha aad buu very expensive u yahay, ma garanaysaa? Qarash badan baa baxaya. So wuxuu leeyahay wax aan uga jeedo ma lahan, qalniinna kuma samayn karo, saan yeela.
Maba qali karaba dee waxba ma arko, ma way xanuunayaa, wadnihii waa i xanuunayaa, maxaan sameeyaa? Waa cillad weyn. Idan marka waxa uun kugu filan oo keliya qur-aankaasoo lagugu akhriyo, daawooyinkaasood qaadatid oo keliya ayaa kugu filan. Waa inaad aamintaa marka, inaad aaminto weeye in xanuunkaasi uu jiro, aada ogaatid xanuunadu inay fara badan yihiin, qaybtaana ay jirto, waa inaad ogaatid. Sidoo kale waxaa ka mid ah sixirka noocaas oo kale ah inuu galo wareegga dumarka xagga dhasha. Haddii loogu talagalay caqam oo sixrul caqam loogu talagalay, marshuushkaas dhulka lagu shubay, haweeneyda gurigan ku jirto dhasha in laga xiro iyo ninkan haddii loogu talagalay, haweeneydii caloosha ayaa loo fariisanayaa, minkaa loo fariisanayaa, burooyin baa lagu sheegayaa, waxyaabo fara badan, dhibaato, nadiif baa ku dhacayo, si dhiiggii baa maaragtay yaa soconaya, istixaada waxa loo yaqaan oo kale ayaa imaanayo, dhabarka xanuunayo, hadduu canug caloosheeda galo waa soo dhacaya, dhibaato. Calaamadahaasoo dhan marka walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanaga badbaadiyo, inta qabtana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka caafiyo. Balse daawadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay la jirtaa. Waxa annagu aan samayno waa uun dadaal iyo juhdi, aqbalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Balse waxaanu bulshada usoo gudbinno waxaa weeyaan waa waxa culimmadii researchka sameeyey ugu daawooyinka ugu fiican ee waxaas lagula tacaali karo, lagu daaweyn karo ayaan maaragtay idiin soo gudbinaa. Daawooyinkooda marka sidee loo haddaba marka sidee loo daaweeyaa hadday tahay walaalayaal, daawadeedu waxa weeyaan waa daawooyinkan aad arkaysaan ee xarunta Alhilaal ay idin diyaarisay oo idin hayso, iyo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo sunnadiisa sala Allahu caleyh wasalam, iyo adiga oo noqdo qof digtoon, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibay. Waa inaad noqoto qof qalbigiisu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala 24 saac. Qalbigaaga haddii uu dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka maran yahay, shaydaan ayaa saaxiib kula noqonayo, qariin buu kula noqonayaa, dhibaatooyinkaasoo dhanna waa uu kuu horseedaya. Idan marka waxaa weeyaan waa adiga oo ishagaajiyo, istoosiyo, qof si fiican mucaalij ahoo si fiican kaaga cilaajiya aad hesho, daawooyinkana aad isticmaasho, khalaas, digtoonina aad samaysid. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.
Sunnada, elerjiga, gastariga iyo daawo kaa caawinaysa dhalmala'aanta, jinka iyo umusabiyaanka.
Xarunta Alhilaal Herbal Online waxay kaa daaweyneysaa riyooyinka baqdinta leh iyo qarowga, ayadoo uu diyaar kugu yahay specialist Doctor Axmed Cilaad, daawadiisana lagu caafimaaday. Haddaba waxba yaan hadal kugu daalinine, soo booqo xarunta Alhilaal Herbal Online oo ku taala xaafadda Islii, Second Avenue, gaar ahaan qeybta 7 Street.
Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir telefoon lambarka 07057777471 oo laga heli karo Doctor Axmed Cilaaj.